Waxaan ka hadlaynaa mooshinkii Saylac ee sida rasmiga ee saxdaa u dhacay ee xildhibaanada iyo guddoomiyuhu ay ku xidhan yihiin iyo guddoomiye ku-xigeenku xadhigga xaqdarrada. Waxaanu sheegaynaa Somaliland haddii ay wax ka qaban weydo arrintaa Saylac oo iska indhatirto, waayo wuxuu ahaa kalfadhi si rasmiya u dhacay oo iyadu qabatay oo iyadu gacanteeda ku fulisay, iminkana aan waxba ka socon. Annaga oo ku hadlayna amaanoo ku hadlaya guddiga dhallinyarada gobolka Saylac, waxaan u sheegaynaa haddii mooshinkaa wax laga qaban waayo inaan gacanteeda wax kaga qabanayno.
Waxaan leeyahay dowladdu xeer bay leedahay. Xildhibaano inta la yidhi way nii dhammaato, si fiican baana liigu qabtay shirkiinii, waanaad hesheen leeli. Haddana la leeyahay mayna helin. Miciyaal yarar baa dadku marka laga tocsana. Waxaan laalayaa siibana Saylici baan laalayaa. Waxaan leeyahay Saylici, hankaagu ha dhaafo sheekadanaad wadid. Annagu waxaanu hayn raggii aad shalay toole codka aad ka doonaysa, beri toolena aad u baahan doontid. Haddii aad sidaa wadid, annaka beri toole waxa naga helaysa haba yaraatee ma jirto, waxa noogu soo hagaagtina ma jirto. Haddii ana sii dayn, haddaad sii dayn weydid raggaas guddoomiyahayaga iyo xildhibaanada dhammaantoodba.
Waxaan ku hadlayaa xadhigga xaqdarrada lagu xidhay xildhibaanada golaha deegaanka. Haddii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka cusub ee loo doortay haddii lagu sii dayn waayo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland haddii uu ka sii dayn waayo, waxaan leenahay arrinkaa si deg dega ayaan gacanteeda wax uga qaban dhalinyarta Saylac.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa xildhibaanada xadhig sharci darraa lagu qaaday, lagu xidhay, una ku xidhay amar ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka. Ninka Saylici la yidhaahdo shalay toole may dooran Baheer Celiyo qura, waxaa dooratay Ayibe Samaroon ama Ciise ama Isaaq, cidna harorin, gebi oo dhan waa wada doortay, may dooran qolo qura. Markaa wuxuu sameeyey ninkani qabyaali. Midda kalena xusbigan Kulmiye markii hore waxaan anigu ugu jirnay xisbigu wuxuu ahaa bilaa qabiiliya oo xagga cadaaladda ku fiican, laakiin imika waxaa ka dhex bilaamatay musuq maasuq intuu ninkaas Sayliciba faraha ula galay hawsha.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa mooshinkii golaha deegaanka ee sida saxdaa u dhacay, sida xaqdarradaa haddana laga yeelay. Waxaan cambaaraynayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku cambaaraynayaa, adigu waa lagu soo magacaabay, kuwanse waa la soo doortay, cod dad bay ku joogaan meesha. 17-ka xildhibaan bayna khusaysaa arrintaay. Ciddii kale soo faragelisaay waa cid ka doonaysa waxyaaba musuq maasuqa ama Somaliland ku cusub. Markaa waxaan ka codsanaynaa cidda ahay khusayso gobolka Awdal iyo Salal, ciddii ay khusayso odayaal iyo cuqaal, arrintaa in si deg dega wax looga qabto ayaan annagu niga codsanaynaa.